Ukunta qaybteeda dhexe ee shaharka loo yaqaano ma waxay leedahay dhibaatooyin caafimaad ama qaybta jaalaha, qofba sida uu u yaqaano? Waxaa dhagaheena kusoo dhacaan inta badan in ukunta qaybteeda dhexe oo jaalaha ah in ama loo yaqaano shaharka dadka qaar u yaqaaniin in ay tahay wax aan laga fiicnayn oo dhibaato dadka u keeno, taasoo keeni karta cudurrada ku dhaco wadnaha ama istaroogga. Haddaba maanta mawduuceena waxaan ku jeexjeexi doonaa ukunta faa'iidadeeda iyo haddii ay dhibaatadaas ay run tahayna waa caddayn doonaa, insha Allahu tacaala. Ukunta sidaa ognahay waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu nafaqada badan ee koonkan yaallo, sababtoo ah waxay isku darsatay wixii oo nafaqo ahay o dhan. Waxaa ku jiro brotiin, waxaa ku jiro cholesterolka fiicnaay, waxaa ku jiro vitamiino kala duwan sida vitamin A, vitamin B noocyadiisa kala duwan sida 12, 6, B9 ama folate loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ku jiro B5 ayaa ku jiro, choline ayaa ku jiro, waxaa ku jiro macaadinta oo muhiimka u ah dadka sida seleniumka, zinc, chromium ayaa ku jiraan. Macaadintaas iyo fitamiinadaas oo dhan ayaa maalin kasta qofka u baahan yahay inuu helo si jirkiisa oo uga helo nafaqo, nafaqadaas oo hadhow ka ilaali doonto cudurro kale ama jirkiisa qurxi doonto ama jirkiisa faa'iido u keeni doonto. Haddaba ukunta ayaa waxaa caadi ah qofka caafimaadka qabo, cholesterolkiisana oo badnayn, dhibaato wadnana oo qabin, inuu maalintii cuni karo hal xabo ilaa iyo laba xabo oo cuni karo. Haddii uu athletic yahayna in uu maaragtay allergicna uu ku qabin, inuu ilaa iyo afar ama shan oo cuni karo ayaa la sheegaa. Wax dhiba problem hadda lagama soo sheegin, laakiin waxaa jiro dadka qaar oo ku dhahayo qeybta dhexe ee loo yaqaano jaalaha waxaa ka buuxa cholesterol, taas ayaa keenaysa in cholesterol oo igu dhaco ama in cholesterolkeyga oo bato ama in wadnaha aan ka jirado. Laakiin waxaa la ogaaday in ukunta uu ku jiro cholesterolka fiican. Sax waa, cholesterol waa ku jira, laakiin waxaa ku jiro midka fiicnaay. Kaas ayaa wuxuu kaa yareynaya cholesterolka midka xun loo yaqaano LDL ama low density lipoprotein loo yaqaano ee qaada dufanka ayuu kaa yareynaya, wuxuuna ku badinayaa high density lipoprotein ama HDL oo ah midka aadka u wanaagsan una fiican jirka. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa inay kugu dhacaan cudurrada wadnaha ku dhaco. Sidoo kale wuxuu jirka ka yareeyaa, ka yareynaysaa ukunta haddii aad cunto wax loo yaqaano cholesterolka oo aadan ahayn dadka qaba hadda la jiran, dadka qaba wadna xanuunka iyo dadka qabo cholesterolka. Waxaa fiican inay dhakhtarkooda kala tashtaan inta xabo ay cuni karaan iyo sida ay u cuni karaan, maadaama ay ayaga cudurro kale ay la daala dhacayaan. Sidoo kale ukunta waxaa ka buuxo wax loo yaqaano choline, taasoo dadka inta badan aysan helin nafaqadaas. Cholineka ayaa wuxuu aada ugu fiican yahay maskaxda, inta badan la cuno, laakiin wuxuu aada ugu buuxaa ukunta. Dad badanna wuu ku yaraadaa cholineka. Taas ayaa waxaa keenayso in maskaxdooda ay koritaan fiican sameyn weyso. Asiga wuxuu ka qayb qaataa in maskaxdaada cellsyada ay koraan, caafimaad ay helaan, qofkii uu maskax caafimaad qabto oo helo. Haddaba waa meesha kaliya ee ugu fiican oo laga heli karo choline. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ooba ay ka hortagto omega 3-ga ku jiro, omega 3 fatty acidka, inuu ka hortago wax la dhaho macular degeneration, ama ukunta inayba ka hortagto cudur la dhahay macular degeneration, kaasoo ku dhaco maskaxda oo keena in qofkii uu ilaawsho badan ama dhibaatooyinka maskaxda ku dhaco ay ku imaadaan. Sidoo kale ukunta waxaa ka buuxo brotiin, taasoo ah qeybta cad u badan. Brotiinkaas ayaa waxaa uga maarmi kartaa haddii aad tahay dadka alamiitey ama gymka aado. Haddii aad cunto ukun, weliba aad ku cunto wax loo yaqaano jirkaaga siduu ugu baahan yahay. Micnaheeda waxa waaye qofka inta kiilo yahay, haddii aad tahay 5 kiilo ama 10 kiilo haddaad tahay, hal xabaa cunaysaa. Laakiin haddii aad 50 kiilo tahay, micnaheeda shan xabaa cunaysaa. Micnaheeda waxaa waaye 10-ka kiilo oo jirkaaga kamid ah hal ukuna ayaa u qaadanaysaa. Markaas waxaa ka helaysaa brotiinkii aad maaragta u baahneyd. Sidoo kale waxaa uga maarmi kartaa ukunta in aad isticmaashid waxyaabahan gasaca ku jiro oo sokorta ka buuxdo oo lagu leeyahay brotiin waaye. Marka ukunta waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka ugu wanaagsan caafimaadka. Researchyo badan oo laga sameeyey hadda kii ugu dambeeyey ah ayaa waxay sheegayaan inay ukunta u fiican tahay ama ka hortagto cudurrada sida wadnaha iyo cholesterolkaba.
Haddaba waxba kama jiraan in ukunta ay tahay waxa keena kolestaroolkaaga inuu ku bato jirkaaga ama wadnaha uu ku xanuuno, balse waxaa ka helaysaa nafaqo jirkaaga u baahan yahay. Sidoo kalena waxaa ka helaysaa caafimaad. Ilaahay ayaa caafimaad ka bixiyo. Haddaba maalintii haddii aad tahay qof caadi iska ah, aan alamiiteynin, caafimaad qaba, laba xabo, hal xabo waa cuni kartaa maalin kasto, wax problem male. Sidoo kale dad ayaa jira allergy ku qaba, dadkaas waa exception ama kuma jiraan waxaan ka hadlayna. Dadka allergy ku qaba ama wadnaha ka jiran ama kolestaroolkooda hadda uu badan yahay, waxaa fiican inay iska dhaafaan, dhakhtarkoodana kala tashtaan. Khaasatan qofka qaba allergiga waxaa u fiican inuu ka fogaado, sababtoo allergy daawo maba lahanba. Daawadiisa waxa waa kaliya qofka wuxuu allergy ku yahay inuu ka fogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.